Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana Nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiintahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri.
Soo dhawaada dhammaan, Ramadaan mubaarak. Xalaqadan waa xalaqadii 11aad aan uga hadlayno protein. Xalaqooyinkeennii hore aan soo dhaafay maxaa uga hadalnay? Carbs muxuu yahay, sugar maxay tahay, fat muxuu yahay, protein ayaa noo dhiman. Protein waa kana ujeedaan, waxyaaba badanaa jira. Hadda kanoo kale protein maaha, liin dhanaan waayo. Waa ka hadli doonaa waxyaabaha ay qabtay dhammaantooda, detail detail aan ii siin doonaa. Waxaan ka hadli doonaa maanta hilibka cad iyo hilibka gaduudan. Waxaan ku bilaabaya hilibka gaduudan. Annaga saan wada ognahay, hilibka cad waxaan ugu tagnaa maqaayad. Guryaheena inta ugu badan waxaan isticmaalnaa hilibka gaduudan. Hilibka gaduudanow muxuu yahay? Hilibka gaduudan yaas loogu talagalay inuu cuno? Intees laga cuni karaa hilib gaduudan? Hilibka gaduudan caafimaad ahaan waxaa wanaagsan wiigii oo dhan in laga cuno 500 oo gram. Waxaa wanaagsan in layska yareeyo. Hilib gaduudan caafimaad ma aha. Hilibka gaduudan sidiisaba protein wuu leeyahay, creatinuna leeyahay, waxyaaba badan macluumaada oon detailna ka siin doono hadda ayaan episode, maxaa la yidhaha, xalqooyinka soo socdo dhan ayaan uga hadli doonaa hilibka gaduudan keliya, waxa uu taro iyo waxa uu ku fadhiyo. Hilibka gaduudan dad waxaa jira totally ba aan hilib gaduudan cunin. Dadkaas waxaa lahaa vegetarian, maba doortaanba hilib gaduudan oo dhanba iska, ama xoolo oo dhanba maba cunaanba. Dadkaas dadka ugu caafimaadka badan. Caafimaad ahaan hilib in la cuno ma u fiicno. Caafimaad ahaan waxaa wanaagsan in loo bato cuntada dalka, qudaarta cagaaran. Waxaa wanaagsan in loo bato hilibka cad. Hilibka cad marka muxuu yahay? Hilibka cad waxaa chickenkii, digaagii saa u taqaanaa, malaageeni badda, malaayga badda high protein waaye, waa caafimaad. Labadan in loo bato ayaa wanaagsan. Intaa rabto ayaa ka cuni kartaa labadan, intaa rabto kama cuni kartid. Caafimaad ahaana ka hadla. Maalin waa cuni kartaa, choiceka adaa iskale, laakiin caafimaad ahaan kuma wanaagsana. Waxaa wanaagsan 500 oo gram wiigii inaadan ka badsanin. Caanaha aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Waxayna ku jiraan waxyaabaha inta badan aan ilowno oon aan ka mid ahayn nolol maalmeedkeena. Qaar baa habeenkii caba, laakiin subaxdii aan cabin. Choiceka qofkaasa iska, laakiin waxaa wanaagsan caanaha mar walba inay ku jirto. He, dad baa xanuun leh oo caanaha aan cabi karin, oo waxyaabo caano ku jiro dhan aan cabi karin. Dadkaasna waa dad gooniya, laakiin caano waxaa jira special ah oo ayaga loogu talagalay oo productyaal kale laga sameeyo oo ay cabi karaan, sidii loo siyaasi aan soo sheegno oo kale, digara qaarkood caanaha laga detail badan aan ka siin doonaa insha Allah si ay u kala baxaan. Laakiin caanahan waa muhiim inaa cabtid, noocay doona ha ahaadaan. Caano waa muhiim in la cabo, carruurtaada inaad siisatid uu maalinkiina ugu yaraan koob inaad ka cabtid. Dad baa kule caanaha hadda cab, ana caloolaan ku yeesha, iga fogey caano maraba qurunkooda. Dhegeysta, caloosha dadka waxa u yeela waxaa waaye gaajada, dhafarka, stresska ya iyo sokorta. Sokorta waxay ku jirtaa cuntooyinka qaldan aan cunno. Waxaas waa wax caloosha lagu yeesho. Laakiin caano 10 litarna ka cab, galaaskayga intuu la egyahay waa ujeedin, ka cab haddaa rabtid, calool ma ku yeelanaysid caanaha. Hilibka waa nii sheegay, hilibka cad intaa rabtaana ka cuni kartaan, maalin walbana waa cuni kartaan caafimaad ahaan. Hilibka gaduudan saa horen kugu soo sheegay lama badsan karo. Wiigii 500 gram hadday ka badato caafimaad ahaan ma wanaagsana, laakiin 500 gram wixii ku eg waa la cuni karaa hilibka gaduudan. Hilibka cad oo digaaga iyo malaayga uu ka mid yahay intaa rabtaa ka cuni kartaa. Ukunta waa protein. Ukunta ayadaa laba u kala baxdo. Ukunta ujeeda, ukunta laba nooc waayo. Ukunta ayadaa protein iyo fat u kala baxdo. Ukunta ujeedin caddaan iyo jaalay kala leedahay. Annaga caddaankaa daadinaa, jaalahaan laqnaa, hargabaa nagu dhacay. Maxaa yidhaha, waxyaaba badan aan u cunnaa. Waa aragteen culture, annaga culture duubanaan leenahay, waddan walba culture uu leeyahay. Dad baa si u cuno, dhakhtar baa iisoo qoro ku leeyahay, ani jaalaha bas cunaa lay dhahay, xabka daadi. Proteinka lagu sheegaa caddaanka waaye, laakiin jaalahana ujeediin laftirkiisa proteina ku jiro, laakiin waa fat. Inaa barataan waa jaalaha fat waaye, proteinkeedana wuu badan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego jaalaha meeqaa laga cuni karaa. Jaalaha saddex ka badan cholesterol waaye, lama badsan karo. Laakiin caddaanka oo xabka oo dadku inta badan daadiyaan 100 xabana waa ka cuni kartaa. 100 xabo oo cadaanka aad baaquli ku shubtid, sida caanaha oo kale aad u buuxsatid, waa cabi kartaa, waa laqi kartaa, waa karsan kartaa. Laakiin jaalaha, qaybta jaalaha, saddex xabo inaad ka badato lama rabo, cholesterol waaye. Dhankii xunaa aadayna. Ukunta quraac si looga samaysana waa ka hadli doonaa. Ukunta waxay tartoo dhanna waa ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Liintaan intaan soo dhigtay, maxaa usoo dhigtay liintaan? Maasha Allah, waa qurux badan tahay, waa liintii waddanka waaye. Liintaan waxaan usoo dhigay waxay tahay malaayga. Malaayga dad baa waxay uga carareen urkiisa necab yihiin. Liinta malaayga urkiisa dishaa, waa ku dhiiqsan kartaa markaa dubtidoo kale. Dabadeed afkaaga ma waxba oo, maxaa la yihahdaa, flavor ah ma ku reebaayo, ama maxaa la yihahdaa, waa dareemi kartaa waxaan ka hadlaa, urkiisa ma ku reebaayo. Laakiin bahalka xitaa waxaa samayn kartaa markaa karinaysid oo kale. Waxaa jira bahal anaan tusi doona oo lagu xoqo, oo korkiisa lagu xoqo, uu tiraayo, wuxuu ka tirayaa oo dhan udgoonkii malaayga oo dhan uu dilayaa. Malaygina waa cunaysaa, wax udgoonna afkaaga ma ku reebi doono, insha Allah, haddii Alla idmo. Marka liinta sideedana daawo u tahay, waana ka hadli doonaa waxay daawo u tahay oo dhanna. Liinta halhalan uga hadli doonaa. Xalaqadan 11aad waxaan uga hadlaya protein wuxuu yahay. Gurigaa yuusa ka maqnaanin, cuntadaada yaysa ka maqnaanin, waa muhiim. Maamooyina u yaqaana ilmaha baradha intay u karsadaan ay tutumaanay siiyaan, cunuga ha ii koro, baradhay ku protein u yaqaanaan, laakiin proteinka saxda maam waa kanaa, midkan waay. Baradhada carbohydrate waa. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay oo horey ah uga hadlay, xalaqooyinkaas ku jira protein maaha baradhada. Proteinka la sheego waa kuwaana. Ya protein haddaa maqashaan waa kana. Looska aan nii sheegay oo aan ka hadlaya oo fatka laftirkiisa protein waaye. Proteino badanaa jiro. Marka protein keligiis haddaan ka hadleyno, detail insha Allah uga hadli doonaa meelaha protein oo dhan laga helo. Laakiin hadda inta general oo dadka ay heli karaan, digirta xataa protein ah, digiro badanaa jira oo proteinka u badan yahay, waa laga maarmi karaa waxaan oo dhan. Marka anaa nii sheegi doono inta laga cuni doono iyo qaabka loo cuni doono iyo meesha ay u badan yihiin oo dhan. Ramadaan mubaarak, waa inoo xalaqada dambe insha Allah.
Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiinta ee bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuuba la qaaday sooma, Ilaah boqorka